Asbaabu alhumuumi waalaxzaani wa cilaajuhum, asbaabta waxaa la yidhaahdo walwalka iyo murugada iyo daweyntooda. Waxaa la yidhaahdo walwalka iyo murugadu waxaa la dhihi karaa qofka bini aadanka waa ay la nool yihiin. Sababtuna waxa ay tahay daarta aynu joogno ayaa waxay tahay daar imtixaan. Sidaa aawadeed arrimaha kaa hor imaanahaya inta aada nooshahay, laga bilaabo xilliga aad garaadka yeelato ilaa iyo xilliga Ilaahay ku oofsanahayo, waxay isugu jiraan xaalaad kala duwan oo qayb ka mid ah ay murugooyin la socdaan. Murugada noocaasa waxaa ka badbaadi waayey dadkii dadka ugu wanaagsanaa, waxaa ka badbaadi waayey rusushii, waxaa ka badbaadi waayey ambiyadii, waxaa ka badbaadi waayey saalixiintii, sidiiqiintii baa ka badbaadi waayey. Sidaa darteed qofka bini aadanka ah iyo murugadu waa ay wada nool yihiin, waana astaan sheegaysa qofka kale inuu adduun joogo oo uu nool yahay. Qaar baa la weydiiyey salafkii ka mid ahaa oo waxaa la yidhi: mataa yajidu alcabdu dacma araaxa? Qofku goormuu helahayaa dhadhanka iyo macaanka raaxada oo nolosha uu ku raaxaysanayaa? Waxay yidhaahdeen: cinda awali qadamin fi ljanna, lugta ugu horraysa markuu jannada geliyo markaasaa raaxa ugu horraysa. Inta ka horraysa adduun wixii lagugu sameey lagugu siiyaba walwal baa ku lamaan. Intaa wixii ka horreeya Ilaahay wuxuu inoo ku sheegay xaaladda lagu jira inay tahay gebidhaclayn. Laqad khalaqna alinsaana fii kabad. Bini aadankii waxaanu abuurnay isaga oo ku jira xaalad hardan ah, isagoo ku jira xanuun, isagoo ku jira mashaqo, isagoo ku jira inuu la lagdamayo mashaakilaadka iyo caqabaadka nolosha tan adduunyada ah iyo u diyaargarowga tii aakhiro. Xaaladadkaa isagoo ku jira ayaanu abuurnay baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Marka ku faaruqi mayaan. Maxaase loo baahan yahay? Markay kaa maqan yihiinna wadiifo aad leedahay baa jirta. Markay kula joogaanoo walwalka iyo murugada aad qabtana waxaa jirta iyadana shaqo kuu taallo oo aad doonaysid inaad qabato si aad uga gudubtid. Ibnu Cabbaas waxa uu leeyahay: ina Allaha khalaqa alinsaana wa huwa yukaabidu amra addunya waalaakhira. Ilaahay insaanka wuxuu abuuray isaga oo la gebidhaclaynhayo oo la legdamahaya umuurihiisa adduunka iyo kuwiisa aakhiro. Quluubtu marka waa kala duwan tahay oo walwalkaasu qalbigu ku dhacaa. Markii la fiiriyo walwalka iyo murugada sida ay u qabato ama u xanuujiso, waxay ku xidhan tahay hadba iimaankeeda iyo yaqiinteeda ama fisqigeeda iyo cisyaankeeda inta uu joogo ayay ku xidhan tahay. Quluubtuna markaa laba qalbi bay noqonayaan. Qalbiga qofka mu'minka ah, qofkaasu nuur buu haystaa, wuxuu haystaa farax buu haystaa, wuxuu haystaa raynrayn buu haystaa. Oo muxuu ku raynraynayaa? Waxaan qofka murugaynaya ee ka hor yimid alluu ku aqoonsan yahay subxaanahu wa tacaala. Waayo tiirarka iimaanka ee uu rumaysan yahay baa waxaa ka mid ah tiir la yidhaahdo watu'mina bilqadari khayrihi wa sharrih, iyo inaad rumaysid qadarka Ilaahay oo ajaangooyada Rabbi uu ugu talagalay makhluuqiisa inay maraan khayr iyo shar midka uu kugu qaabilaba. Culimmadu waxay yidhaahdaan alle waxaan khayr ahayn ma qadaro. Oo waa maxay? Qadaha Ilaahay iyo qadarkiisa oo dhan waa khayr, waayo alle waa alle xakiima, waa alle falsan. Laakiin sharka la sheegayo wuxuu imanayaa markii innaga dhinaceenna laga soo eego, oo xitaa markuu wuxuu shar yahay xagga alle marka laga soo eego waa khayr. Limaada? Maadaama cidda wax xukumaysa Rabbi ay tahay, alle waa alle falsanoo alkhayru fiima ikhtaarahu Allah, khayrku waxa uu ku jiraa sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu doorto. Waxa weeye xubin baad weyday, saasaa khayr ku jiraa. Ilmaa kaa dhintay, saasaa khayr ku jiraa. Hanti baa lagu siiyey, saasaa khayr ku jiraa. Waa maxaan ku dhaha dhibaataa timid, saasaa khayr ku jira. Adduunkan iyo koonka kan hal Allah ka taliya. Isminka ah wuxuu ku faraxsan yahay iimaankiisaas, alluuna ku aqoonsan yahay wixii u yimaada. Qalbiga kale waa maxay? Yacni qalbi u ah carshi shaydaanka u ah. Qofka marka muxuu la kulmayaa adduunka? Haddii uu la kulmo waxyaabihii dhaldhalaalka ahaa oo qofka bini aadanka lagu abuuray, zuyina linnaasi Xubu shahawaati min alnisa walbaniin walqanaatiiri almuqantarati min aldahabi walfidati walkhayli almusawama walancaami walxarth. Waxaa haddii uu helo waa farxayaa. Xoogaa yaroo qajaf hadday ka hor timaadana ciriiri buu gelayaa, nolol danki ah buu gelayaa, wuxuu gelayaa qalbigu inuu dhinto, bale wuxuu gelayaa inuu tamaniyo inuu dhinto, walciyaadu billah. Garanaysaa qalbigaasi muxuu yahay? Qalbiga carshiga u ah shaydaanka. Shaydaan baaba dul degan oo dul fadhiya. Marka qofka mu'minka ah waxaa la rabaa marka xaaladahaas marka ay ka hor yimaadaan lala murgo, oo Nebi Moxamed uu ka badbaadi waayey salawatu ullahi wasalaamu calayh. Oo maxaa soo maray? Sanad la yidhaahdo caamulxusni, adeerkiygiisii difaaci jiray baa dhintay. Waxaa lagu xareeyey meeshii la ohan jiray, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, waxaa go'doon looga dhigay magaalada docdeeda iyo daafteeda. Waxaa dhimatay xaaskiisii, xoolaheeda iyo taageeradeeda iyo garab istaaggeeda iyo taladeeda waxa weyn ay ugu fadhiyeen. Waxaa isugu tegay intii qof xumayso oo dhan. Markaasaa waxaa loo bixiyey caamulxusni. Markaasaa waxaa lagu soo dejiyey suuratu Yuusuf oo ka sheekaynaysa nebi Ilaahay oo noloshiisa ku bilaabay xaalaad taqallubaad noocaas oo kale oo murugo ah, walaalihiisoo u tashaday, god lagu riday, addoonnimo, markaa kabacdi naag roorsatay, xabsi uu galay, ibtilo, dacaayad iyo maxaan ku dhahaa suuqa oo loo geliyey wuxuusan u qalmin. Haddana waa ka gudbaya. Markii dambe Ilahay subxana wa tacala qalabada ilahay isagu siiyey. Isagoo saas loo tusaalaynayo ba aayaadkaa lagu soo dejiyey. Ikhwati lkiraam, marka hadduu nebigii ka badbaadi waaye salawaatu ullahi wasalaamu calayh, macnaheeda waa maxay? Qof ma'man kaga jiraa lama arka haba yaraatee. Caalamka haddaynu joogno dadkooda isku sheega kuwa horumaray iyo kuwa laga horumaray oo laga tegey oo meelaha aynu joogno ay ka mid tahay waa u siman yihiin murugada ah. Bal iska badaa ah, qof walba adduunye intuu ka kasbado in la ego murugo ah iyo walwal ah ayaa dhowraysaa la dhihi karaa. Nisbada isdilka iyo dadku inay ismarjiyaan oo nolosha iska qaadaan waxay ku badan tahay xaggaas dadka horumaray bay ku badan tahay. Taqriiban 2 sano ka hor baxdigii la sameeyey waxay sheegayeen celceliska dadka iyaga naftooda gacantooda ku gooyey inay gaadhay 800,000 oo ruux. Meelaha nolosha laga doonayo wey 800,000 oo ruux oo wax walba haysta oo systemkii u dhammaystiran yahay oo caafimaadkii, gurigii, gaarigii, shaqadii, deegaankii, wax walba. Ma garanaysaa? Markuu hadhow duqoobo, howlgab uu noqdo, beeshinkii miisku u saaran yahay, waxaasoo dhan intuu ka soo faaruqo oo uu xamili kari waayo nolosha baa waxay dantu dhaafsiin kari waayeysaa inuu xarig intuu saqafka soo surto ismarjiyo oo kow isaga siiyo. So wax la yaab le maaha. Annaguna meelahaasaan nolol ka doonaynaa. Maxaa sababaya? Waxaa sababaya qalbigiisa noocuu yaha sababaysa. Kuwa nool maxay ku nool yihiin si ay murugadaas iyo walaaca ay la kulmayaan uga gudbaan? Waxay kaga gudbaan ay isku dayaan in ay gooni socod noqdaan. Waa kow. Inay khamro cabbaan, mukhadaraad inay isticmaalaan, mid walba midku ka sii wenye oo haddana mamnuuc ah oo loo sameeyey boolis iyo shaqaale eryada, waxbana ay ka qaban la'yihiin. In waxyaabo sarkhaamiye ay qaataan, waxyaabo banjariya markay hyper noqdaan oo ay nashaadkooda uu tirada ka bato damiya inay qaataan. Garanaysaa? Ilaa iyo intii marka ay noqdeen kuwa dhintayna hadda iyaga gacantooda isku dilay, kuwii noolna, kuwii noolaana waxba kuma noola. Taana waxay kutusaysaa yacni misdaaqu qowlihi tacaala: faman yurid illaahu an yahdiyah yashrax sadrahu lilislaam. Qofkii Ilaahay uu damco inuu hago oo hogaamiyo oo hanuuniyo, qalbigiisaa wuxuu u waasiciyaa oo fasaax uga dhigaa islaamnimada, awaamirteeda, tadbiiqaadkeeda. Waxyaabaha la yaabi jiray intaan qurbaha jooga waxaa ka mid ahaa qofka soo islaamaya noloshiisu waa dhammaystiran tahay taqriiban markaad daahirka ka fiiriso, laakiin markii daakhilka aad u degto qofka kan wuxuu ku jiraa jaxiimu ku dhex jiraa. Maxaa kuugu daliila? Qofka aad is leedahay weligii ma qandhanin, weligii rafaad lama kulmin, yacni tacrifu fii wujuuhihim nadrata naciim, dhaldhalaalka iyo dhaqnaanta iyo fiicnaanta dhabankooday ka muuqataa. Markii aan u sheegno annaga dadkeennaas qaxootiga ah xoogaa yar oo ku saabsan asaasiyaadka islaamka oo laga yaabo xitaa inaysan dusheenna ka muuqanin, saasaa weeye islaamku, saasuu qabaa, saasuu qabaa, saasaa lagu farayaa, Ilahay baa inaad ku dhawaato lagaa rabaa, xiriirkaaga toos inuu noqdo joogto, adiga Ilaahay lidinma dhexeeyo, muslimiintu dhammaan walaalo weeye, run baa lagaa rabaa, ammaana lagaa rabaa, daacadnimo, wahaluma jara. Yacni qofkaasuu albaabo xiraabaa furfurmaya. Ujeeddaad caalamkan u joogtaa, berri markaad tagtid waxaad maanta samaynayso baad ugu tegaysaa. Ma dhic, Ilaahay daalim ma aha, daalimkii iyo madluumkii inay isku meel tagaan ma soconayso. Sidaa darteed haddaad saas ku islaamtid, waxa aan leenahay baad leedahay, waxa ina saaran baana ku saaran. Diyaar ma taha? Haa. Qofkaa wuxuu diyaar u yahay inuu soo islaamo. Xaggee ka soo dhex islaamayaa? Caalamkii islaamnimada ku shaabadeeyey inay tahay diin argagixiso, muslimiintana ay yihiin dad khariban oo u baahan dhaqan celin in loo sameeyo. Marka shahaadada loo qabto, qofkaa wuxuu gocanaya kaalay sheeg, dhimbishuu ku taagnaa kaalay sheeg, guusha uu helay kaalay sheeg. Waa ooyayaan. Maxaad la ooyeysaa? Waxay ku leeyihiin farxadda iyo sacaadada aan dareennay nolosheenna nama soo marin. Qaarkood baa tawxiidka loogu hormarinayaa carabi isagoo ah, iyadoy sax tahay in qofka afka u garanayo lagu islaamiyo. Waayo qofkan carab uma dhalayn, carabka waxa carabi loogu sheegaya carabnimadiisa wey, soo maa? Carabi baa loogu sheegayaa, intaanba la gaarinba afkiisii buu oohin qofkii la dilaacaya, oo qaarkood jilbaha goosanayaan oon la aamusin karin. Waxay ku leeyihiin erayo sidaa qalbiga u taabanaya oo mashaakilaadka xallinaya oo ay ka muuqato wehel iyo daawo, nolosheenna ma ana soo helin. Ilahay marka muxuu leeyahay? Faman yurid illaahu an yahdiyah yashrax sadrahu lilislaam, waman yurid an yudilahu yajcal sadrahu dayiqan xarajan kaannamaa yasacadu fi asamaa. Cajaa'ib! Qofkii uu damco Rabbi oo uu la doono baadiyeyn, oo qofkii baadiyoobay Ilaahay cadaaladdiisu ku baadiyoobay, dulmi lagu sameeyey ma aha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmigiisa azaliga ahaabaa keenay qofka kan khayaarka uu qaadanayo inuu noqdo markii loo keeno waanida iyo waciidka iyo wacdiga Rabbi inuu baadinimada doorto. Laguma qasbin, ikhtiyaarkiisa weeye. Haddii Huud iyo Ancaam lagu akhriyo hanuuni mahayo. Haddii inta la dilo dib loo soo nooleeyo meeshiisii buu ka miisayaa. Walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu. Soo war la yaqaana maaha. Shayga marka meesha yaalla muxuu yahay? Ilahay muxuu leeyahay qofkii noocaas ahaa qalbigiisa muxuu ka dhigayaa? Dayiqan, ciriiri. Oo muxuu ciriiri ka yahay? Xaq ma geli karo. Nimankan marka aaminsan inay adduunka iyaga u taliyaan oo maqaaliidul umuur ay gacanta ku hayaan, lagama dhaadhicin karo war islaamnimada u oggolaada intaad u ogashihiin Buddhismka iyo Hinduismka iyo Christianityga iyo Judaismka iyo u oggolaada lagama karo. Limaada? Yajcal sadrahu dayiqa. Qalbigiisa maxaa laga dhigay? Dayiq. Muxuu marka ka shaqaynayaa? Siduu islaamka u burburin lahaa isagoona burburin karin. Ujeeddadu maxay tahay? Qofka kan heer baa jirta uu ku gaarayo cadaabka iyo ciqaabka meesha uu ka mudan yahay inuu galo. Wixii uu marka shaqaysanayaa, dhibaatuu geysanayaa, mashaakil buu abuurayaa, wahaluma jar. Halkaana maxaa ka socda? Cilmi Ilaahay iyo maqaadiirtiisa iyo jaangooyadiisa. Muxuu yidhi Rabbi uu ku tilmaamay? Kaannamaa yasacadu fi samaa, sidii isagoo samada korayo. Oo samada markii kor loo sii baxaba waxaa ciriiri noqda daqdiga ayaa sii maxaa la yidhaha ciriiri noqda, oo qofku wuxuu gelayaa xaalad daqdiyo aanan sahlanayn ayay culimmada iktishaafeen waa dambe. Marka yacni qofka kan xaaladdaas uu gelayuu la mid yahay marba haddii baadi lala doono. Wixii ka hor yimaada marka wuxuu ula macaamilayaa inuu ciriirigaas ku jiro, wax waasic u noqonaya ma jiro, xaraj buu gelayaa. Ilaahay muxuu ku tilmaamay dadka iimaanka leh? Faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqa. Qofkii hanuunkayga raaca ma baadiyoobo mana ayaan daraysto, rafaad lama kulmo, ciriirigaa qalbigaa ma galo, ma dhibaatoodo, ma walwalo. Limaada? Meel uu caruuru leeyahay, marjic baa jira, meel lagu laabtuu leeyahay, Rabbi inuu baryuu leeyahay, inuu cibaadada wanaajiyuu leeyahay, inuu Alle xusuu leeyahay, inuu wacdi dhegaystuu leeyahay. Waa haluma jara. Intaasoo dhanna waa daawada qalbiga weeye. Qofka intuu kuwaa u jiro baana cilaajka murugada iyo walwalka ay u jiraan. Intaa intuu ka fog yahayna mashaakilaadkiisu waa fara badanayaan, walciyaadu billah. Humuumtu marka way kala duwan tahay, oo waxaa jira humuum leh dilaalaad sarreeya oo wanaagsan. Oo hamigu waa maxay? Qofka waxa uu ku haminayo na waa noqdaa, waxa walwal gelinaya waa noqdaa. Marka waxa uu ku haminayo oo la heli waayey waa hami hami abuuray, hami walwal abuuray, hami wax buu higsanayaa, wixii baa yaro dheeraaday, allaylehe Xoogaa qofkaa marka ciriiri buu la kulmaya. Humuumna waa maxay? Humuum tilmaamahaya liidnaan iyo hoosayn iyo qofku inuu tiini yahay, ardi yahay, adduunyo keliya ay ka farxiso kana murugayso. Kaa isaga muxuu noqonayaa? Hami liituu noqonaya. Ayib, humuumta marka saamiyada ahee sarraysa waa humuumta ay leeyihiin culimmada oo kale maalan, oo maxay ka fekerayaan? Ummaddaasoo dhan ha soo hanuunto, ha islaamto, shaqaale islaam ha noqdaan, Allah u addoomoobaan, adigu xilkaagii gudo, Nebi Maxamedood wakiil ka tahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, wahaluma jar. Ayib, waxaa la mida humuumta ay xambaarsan yihiin dadka muslimiinta umaradooda, oo maxay ka fikirayaan? Dadkaaga oo aan dhibaato qabin, diinkii oo cisoobay, gaaladii oo la soo hanuuniyey, islaamkii sabab loogu noqday, wahaluma jar. Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu wa ardaa baa tusaale noogu filan, oo habeenkii soo baxaya oo wareegaya, oo muxuu ku dhex meeraysanayaa muslimiintii cid sheeganaysa bal inuu maqlo. Intaa maxaa ku weheliya? Salaatuleyl buu haddana tukan doonaa. Intaa maxaa weheliya? Salaadda fajarkana isagaa imaamka ah. Sidaa darteed fajarka iyo duhurka iyo maqhribka isku jamaaco waa, iyo jumcada faraq u dhexeeya ma laha. Limaada? Ninkii u sarreeyeyba hadduu ummadda hor socdo, kuwii ka dambeeyey ee isaga fiirsanayey xaalkoodu see noqonaya? Isagay ku daranyayaan dabcan. Limaada? Annaasu calaa diini umaraa'ihi ama calaa diini muluukihi. Dadku waxay la diin yihiin inta badan dadka madaxda u ah. Cumar muxuu sameeyey? Wuxuu leeyahay waxaan ka fikirayaa hasha Ciraaq intay soo dhex marto ku turanturoonaysa magaalooyinka dhexdooda inuu Ilaahay i weydiiye maxaad waddooyinka ugu fali weyday baan ka baqayaa buu lahaa. Hamiga noocaasa marka oo uu ka fikiraya shaqadaada xaggee ugu sarraysood gaarsiin lahayd, oo uu ka fikirayo muslimiinta dhibaatadooda intee bay dhan tahay, waxa weeye waa hami sare weeye. Mar mararka ka mid ah ama kusii dheeraaneh baa waxaa la wariyaa waxaa yimid safar magaalada Madiina. Safarkii markuu yimid badeecay wataan, alaab fara badan baa la sitaa. Markaasaa Cumar wuxuu damcay in dadkaasu aysan dhibaata la kulmin, isagaa waardiyihii noqonaya. Marka dadkii buu u yimid, waa arkay gaadiidkay wateen, dadka waa soo lugeynayeen tan iyo in muddo ah, waa la gataati dhacay, waa la jiifaa. Cumar wuxuu yeelay inuu dhex wareego oo dhex socdo. Wuxuu laaxiday marka ilmo yar oo meelaha ka ooyahaya. Cunugii buu u yimid iyo islaantii. Wuxuu yidhi, cunuga maxaa ku dhacay? Waa soo daalan u malaynhayaa. Waxay tihi maarata waa iska aamusi doonaa. Soo jiiray oo cabbaar buu soo warwareegay, haddana cunug weli sidii buu u ooyayaa. Wuxuu yidhi, cunug waxa ku dhacay ii sheeg. Waxay tidhi, carradan waxaa ka taliya nin la yidhaha Cumar ibnu Khadaab oo ilmaha muslimiinta ah markay naaska ka go'aan ayuu biil u qoraa. Marka maadaama Madiine aan imid, naaskii buu ku irmaan yahay weliba, waxaan rabaa naaska intaan ka gooyo oo aan tuso inuu naaskii ka go'ay in biil loo qoro, oo isagoo biilka u qoran yahay oo aan haysto warqadaydi inaan kula laabto carradaydi. Cumar waa xamili kari waaye. Wuxuu yidhi, waxaad yeeshaa bal caawa madaxayga ku sii arrintaas iyada ah, Cumar waa gaaraysaa. Adigu islaantii la doodayay oo amar buu ku siiyey. Wuxuu yidhi, ilaa wa ilaa cunuga naaska nuuji. Sidii bay naas ku nuujisay. Ma hoyanin, salaaddii subxeed buu soo tukaday, mimbarkuu fuulay. Wuxuu yidhi, hoogga Cumar muxuu ilmo muslimiin laayay buu yidhi. Muxuu qaadayaa mas-uuliyadda? Waa maxay? Oohinta ilmihii yarka ahaa. Yacni taladu inaysan sax ku ahayn cunuga markuu caanaha ka go'o ayuu garwaaqsaday. Hami intee leeg buu xambaarsan yahay qofka noocaas oo kale ah. Markiiba wuxuu amar ku bixiyey cunug walba oo muslim ah oo ku nool khilaafada hoosteeda, oo ilaa iyo xaggee bay joogaan? Ilaa iyo waxay joogaan Ruushkay dhinac ka joogaan, dhinaca kalena waxay joogaan ilaa iyo China agteeda, dhinaca kalena waxay joogaan ilaa iyo Afrikay joogaan. Fax ma jiro oo telefoon ma jiro oo internet ma jiro oo email ma jiro. Isla fahnay soo ma? Waxaasoo dhan baa la rabaa wixii cunugoo muslim oo ku dhashay in bil loo qoro. See lagu gaarsiinayaa? Bil gudaheed ba farrintii wada gaadhay. Waxaan hadda aan u cararayno, gaalada aan u haysanno inay wax mucjizaa la yimaadeen oo welfare systemka la dhaho, annagaa kaga horreynay. Laakiin markaan taariikhdeenna luminay, waxaan marti u noqonnay wixii nalaga soo koobiyeeyey inaan u malayno wax naloo keenay inay yihiin. Culuumta hadda maanta aynu yacni gaari la'na oo aynu leenahay see lagu soo magaciisiiya, aasaaskeeda islaamka iska laha. Ibdaacaadka islaamka ay sameeyeen oo ay ku soo kordhiyeen cilmiga weeye midda caalamku maanta uu martida u yahay. Wuxun baa lasii tadwiiriyey. Faraqa noo dhexeeya iyaga iyo annagu waa maxay? Muslimiintu intay wax qabtaan bay ka tegi jireen kuwan, laakiin.
Wax aanay qabanin baa intay yidhahdaan waa qabanay bay shaabad ku dhufsadaan oo yidhahdaan hebel baa bilaabay. Wixii marka dib loogu abtiriyeyna waxaa la soo ogaaday dhammaan inay muslimiin kaga horreeyeen. Cala sabiili almithaal, telefoonadu wada haysataan soo maaha? Telefoonka waxaa ku yaalla lambaro, ma tahay mise maaha? Lambarkaa markaad riixdid, isaga laftiisii baa xaggaa kaaga soo baxaya, ma tahay mise maaha? Ka warran haddaad sagaal riixdo oo saddex ay kuu soo baxdo, telefoonka kharbaan waan leenahay, ma tahay mise maaha? Kan la riixahayo iyo gudaha waxa ku jira isma lahan. Codes baa gudaha ku jira aanan ahayn lambarkan. Lambarkan adaa lagugu fududeeyey. Codeskaasaa wada hadlaya, meel kaley sii magaciisyeynayaan, shaashadaas inay ka soo baxda kii aad taabatay bay ka shaqaynayaan. Systemka noocaasa maxaa la yidhahdaa? Algorithm baa la lahaa. Yaa keenay? Imaam Alkhawaarismi. Yaan marti ugu nahay? Kuuriya iyo Jabaan iyo Maraykan iyo oo iPhone baa la soo saaray. Kombyuutarka iyo printerku isma qabsanayaan, ismana fahmayaan haddii uusan jirin algorithm. Waxaan aan testgaraynaya meeshan kama soo baxayaan algorithm hadduusan jirin. Yaa u dejiyey? Muslimiinta. Marka sacaadada baynu ku jirnaye, waxaan u leexannay hamiga dadka culimmada ah baa wuxuu yahay humuumta sarraysa. Humuumta liidatana maxaan ku sheegnay? Inay yihiin humuumta dadka adduunyada ka fikirhayo. Cumar bin Cabdilcasiis baa muxuu leeyahay markii la waraystay oo laga waraystay xaalkiisa? Innii ucaaliju amran laa yaciinu calayhi ila Allah, qad faniya calayhi alkabiiru wakabura calayhi alsagiir wafaxa calayhi alacjamiy wahaajara calayhi alacraabiy xataa xasibuuhu diinan laa yarawna alxaqa gayrah, buu yidhi. Waxaan la legdamayaa arrin uusan gacan iga siin karin oo iga kaalmayn karin Alla ma ogiyey subxaanahu wa tacaala, oo kii duqoobay uu cimrigiisa ku dhammaaday, kii yaraana uu ku duqoobay, kii ahaa acjamiga uu la khuuriyo sharqani ee kaga baxday, kii waxa weeye reebaadiyaha ahaana uu la hijrooday oo carradii ku dhaafay, idaa iyo intay uga maleeyeen diin xaq kaleba uusan jirin isaganba ogiye. Waa maxay mas-uuliyadda uu xambaarsan yahay? Garanaysaa? Ayib, waxaa kaloo laga wariyaa inuu yidhi mararka ka mid ah: wamaa lii laa akhtam walaysa axadu min ahli almashaariqi waalmaghaaribi min hadihi alumma ila wahuwa yutaalibunii bixaqihi an uaddiya ilayh. See baanan u murgaynin, buu yidhi, ayadoo uusan carradaba saarayn bari iyo galbeed inta ku nool ummadda tan, ilaa hadduu jiro qof ku nool uu xaqiisii weydiinayay inaan u oofiyo. Qof walba xaq buu igu leeyahy, waan iga rabaa. Qof xaqiisa ii cafinayo lama arko. Qofka uu saaran yahay marka mas-uuliyadda noocaas ah inuu hamiyo oo murgo waa uu yeeshay. Asbaab fara badan baa marka waxay keenaan walwalka iyo murugada. Asbaabahaas baynu taxi doonnaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaanu ku dari doonnaa xanuunnada casriga ah oo hadda baryaha kan lala nool yahay oo ay yar tahay cid ka badbaaday. Annagu markaanu nahayna mujtamaca Soomaaliyeedna aan usii faruuranno. Maalin baa waxaa laga sheegtay baa la yidhi dabayl. War dabayl maanta dhacaysa ma aragta? Markaasaa mid baa wuxuu yidhi: "Faruurnaa dabaysha sheegtaye, adigu ma u faruurnayd?" buu yidhi. Adigu faruur ma u lahayd? Ilaa adigu afkaad qabsanaysaa, bishimaad isku qabanaysaa, laakiin ninka dabaysha ilaa calooshiisa ay soconaysa ka war, waa mushkila. Marka waa innaga casharka marka aad buu inoo khuseeyaa, aynu si fiican isu dhegaysanna insha Allahu tacaala. Walwalka waxaa ugu horeeya walwalka daynta. Walwalka daynta waa wax kalifa qofka habeenkiina inaanu seexanin, maalinkiina dullinimo uu dareemo. Waa kow. Dad saalixiina bay ku dhacday inay dayn qaadeen oo markaa xaaladdoodii isbeddeshay. Nin odayha ii sheekeeyeyoo dayn baan galayoo waan qaamoobey buu yidhi. Markaasaa waxaan tukaday buu yidhi salaatuleyl aanan niyad u tukanina iiga keentay buu yidhi hurdadii inaan waayey buu yidhi. Wax sahlan ma aha, garanaysaa? Nebigu waa ka magangeli jiray Alle subxaanahu wa tacaala murugada iyo waqalabati arijaali wa qahri dayni wa qalabati arijaal, dayntu inay iqaharto, ragguna markaa iga gacan sarreeyaan. Oo markaad dayn qaadato dee laga ilhel ninka kugu leh baad la haysto u tahay. Murugada buu Ilahay ka magangeli: Allahuma inii acuudu bika min alhami walgham, allahuma inii acuudu bika min alhami walxasan, waacuudu bika min aljubni walbukhl, waacuudu bika min ghalabati addayni wa qahri arijaal bay ahayd. Adkaaru sabax walmasaa ayay ku dhex jirtaa. Kow, Dayntaasu marka in lagu murgo waa ay leedahayoo nebigu waatan uu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, nafsu lmu'mini mucallaqatun bidaynih. Nafta qofka mu'minka ah waxay ku dabranaanaysaa buu yidhi dayntiisa, oo qofka markii la aase kabacdi macaa camalkiisi u gudbi mahayo, qabrigana qaboobi mahayo tan iyo inta deynta laga bixiyo, tan iyo inta deynta hee laga bixinayo. Arrin sahlan ma aha. Ilaa intuu qofka shahiiday uu gaarsiiyey nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi inuu odhan jiray dayn ma lagu lahaa, dayn hee ma lagu lahaa, oo shahiidkii baan helayn abaalmarkiisii jannada ahaa inta dayn adduunka looga leeyahay. Marka wax lala murgo waa ay istaaheshaa waana ay tahay. Waxaa ka mid ah waxyaabaha keena walwalka qofku inuu ka fikirahayo mustaqbalka, seed wax yeeli doontaa, maxaa kuu qabsoomi doona, waayo waa majhuul. Juhdigan aad bixinaysa natiijada ka dhalanaysana Alla yaqaana subxaanahu wa tacaala. Nebigii baa ka badbaadi waayey salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Xadiid marfuuca baa waxa uu leeyahay, ina amrukunna mima yahumunii bacdi, arrinkiinnu dumarow waa xaasaskiisii waxyaabaha walwal gelinahayuu ka mid yahay. Walan yasbira calaykunna ila asaabiruun, idinmana sabrayo ilaa kuwa saabiriina ma ogiya. Cidda idin sabarta oo idin gacan qabata oo wax idin siisa oo idin taageerta gadaashay oo xoolahooda idinku beesha, dad sabra umay noqon doonaan oo saabiriinta ka mid ah. Saabiriintana maxaa loo sheegay? Inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Nabigu marka maxaa walaac ku hayay salawatullahi wasalaamu calayh? Markuu geeriyoodo adduunka ka jaan qaada kadib reerkiisu muxuu mudan doonaa? Limaada? Adduunka iyagoo wada joogo oo xaaladdu degan tahay buu laba khayaar siiyey. Yaa ayuha annabiyu qul liaswaajik in kuntunna turidna alxayaata addunya waziinataha fatacaalayna umatickuna wausarixkuna saraxan jamiila, wain kuntunna turidna allaha warasuulahu wadaara alaakhira faina allaha acadda lilmuxsinaati minkuna ajran cadiima. Markaasaa waxay doorteen aakhiro iyo alle iyo rasuulka alle ayay doorteen. Caaisha khiyaarkaa ugu horreysay hase waxay tihi alle iyo rasuul iyo aakhiraan doortae, kuwa kale ha iiga sheegin bay tiri. Maxay rabtaa? Kuwa kale inay yidhahdaan annagu xoolahayna nasiih, ma garanaysaa? Dumarka laga waayi mahayo. Marka kulligood waxay doorteen alle iyo rasuul ridwaanullahi calayhim. Marka maadaama uusan adduunye uga tegin oo aysan ka dhaxlaynin, maxay mudan doonaan? Walaac bay ku haysaa. Marka mustaqbalka fikirkiisu waa nooca. Dadkii qaatay shahaadadii nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh oo saabiriinta ku sifoobay oo sugaya ajarka ah in xisaab la'aan loo siiyo, inamaa yuwafa saabiruuna ajrahum bigayri xisaab, Cabdiraxmaan ibni Cawf buu noqday. Oo nebigu muxuu leeyay salawatullahi wasalaamu calayh, ina aladii yaxthuu calaykunna bacdii huwa asaadiqu lbaar. Midka gadaashay yacni idiin soo xaabin doona xoolaha oo maalku saa idiin siin doona, idinku daadin doona, waa midka runlowga ah ee baariga ah weeye. Allaahuma asqi Cabdiraxmaan ibnu Cawf min salsabiili iljanna. Ilaahu ninkaa la yidhaha Cabdiraxmaan ibnu Cawf ka waraabi buu yidhi durdurka jannada ee leh caano iyo khamro iyo biyo wax walba leh iyo malab. Ayib, waxaa ka mid ah walwalka uu qofku ka walwalo tuhmo baatilahoo dusha laga saaray, qofka in lagu been abuurtay, wuxuusan ahayn lagu nabay, arrintaa iyadana ay ka ratibmahayaan tabiicaad. Dhibaatooyinka noocaasa inta badan dadka waxaa qaba guurguura oo waddamada maxaan ku dhahay ii sheeg isaga tallaaba. Xaaladdii aad soo marteen u malayn maayo qof intuu fiisa soo qaatay idinkuma badna hadday jiraanna halkaa ka soo degay isagoo maxaan ku dhaha leegleegsanaya, lala baa lagu soo galay iyo jiiro soo maha. Haddii lagu qaban lahaa wuxuunbaa lagu abuuri lahaa isugu jira xaq iyo baadil. Markii lagugu xiro marka tuhmo oo intaasoo sano aad qaadatid oo seeragoysnimo lagugu qaado, qofku wuxuu dareemayaa inuu madluum yahay, walaacna uma dhinna. Waxayna soo martay dad naga war wanaagsanaayo na soo maray. Caaisha radia allahu canha baa la tuhmay oo xaaska nebiga ah, aldaahira almutahara radia allahu canha wa ardaaha. Maxaa lagu tuhmay? Wax loo maleeyo qof bini aadana wax ugu liitay ayaa lagu tuhmay. Xaaladdii noocaasayd markay ku jirtay baa gabar baa soo booqatay. Gabadhii soo booqan jirtay waxay dhihi jirtay, wa yowmu lwishaaxi min tacaajiibi rabbina alaa inahu min baldati alkufri anjaani. Ma garanaysaa? Waxay tihi maalinkii iskaafka waxa la yidhaha waxaan qoorta lagu xirto oo markaa luul iyo jawhar kale iyo ay ku toltolnaayeen, maalinkii arrintaa liigu tuhmay la yaabyada rabbigay bay ka mid tahaye, ha yeeshee waa iga badbaadiyey bay tihi beledkii gaalnimada waa iga soo badbaadiyey. Gabadha marka waxay tihi Caaisha, Maxay tahay maalinta wishaaxaas, maalinkaas iskaafka aad sheegaysid maxay tahay? Waxay tidhi reer baan la joogayoo waxaa laigu maleeyey inaan xaday iskaaf luulkaas iyo dheemankaas lahaa, adigoo wuxun garbaha la saarto ama qoorta lagu xirto, ma garanaysaa, oo lagu xaragoodo weeye. Waxay tidhi markii aan idhi ma hayo, waa la i garaacay, waa la i ciqaabay, waa la i tacdiibiyey. Ayadoo ciqaabkii laigu hayaa baaritaan la galayoo bahalkii waxaa laga helay meel isagoo iska saaran aan anigu shaqo ku lahayn, ma garanaysaa. Qofku marka muxuu dareemayaa? Wuxuu dareemayaa qofkaas inuu madluum yahay. Maryama radia allahu canha markii fooshii ay u timid oo xanuunkii foosha iyo waxa ka dambeeya ee sugaya, limaada ilmay dhali doontaa, reerkooday ula tegi doontaa, aabbihii lama hayo, maxaa la dhihi doonaa ugu horreeya? Yaa ukhta Haaruun, maa kaana laqad ji'ti shay-an fariya. Garanaysaa, shay waxaad la timid oo la abuurto oo weliba aada u foolxun ayaad la timid, yani waxaad la timid zine iyo wax daran iyo bahalkii. Marka maxaa kugu dhacay baa la leeyahay. Wixii bay ka walaacsan tahay. Intii oo isu tagtay maxay ka soo saartay kelmad ah: yaa laytanii midtu qabla haada wa kuntu nasyan mansiya. Yacni hooggayga iyo shallaygayga eh hadda ka hor maxaan isaga dhiban waaye oo aan u noqon waaye wax aan qiimo lahayn oo la iska hilmaamo. Nasyan mansiyiga culimmadu waxay ku fasiraan suufka dumarku ay dhiigga markay qabaan isaga dhigaan oo kale, waa un la isticmaala, hadhowna waa la iska xooraa. Haddii la yidhaha suufkaaga xaggee baad geysa, inaysan xasuusanin baa laga yaaba meeshay ku tuurtay. Soo war la yaqaana maaha, yacni suusan macno u lahayn. Wax saasoo kale ah maxaan u noqon waayey bay leedahay, iyadoo ka walaacsan xaaladda ku soo aadan. Marka in la tuhmi doono, in la malayn doono, in lagu dhejin doono waxaan u qalmin. Waxaa ka mid ah yacni hamiga noocaas oo kale ah markii qofka isagoo runlow ah warkiisii been loo rogo oo beenaalinimo lagu xukumo, isagoo daacad ah khaa'in loo maleeyo, isagoo lilaahi ah laqdabo lagu koolleeyo, isagoo naasix ah saaxir weeye la yidhaahdo, oo tii nabiga uu la kulmay oo kale salawatu ullahi wasalaamu calayh. Alle muxuu leeyahay? Qad naclamu annahu layaxzunuka aladii yaquuluun fainahum laa yukadibuunak walaakina aldaalimiina biaayaati illahi yajxaduun. Waxaan ognahay inuu ku murginahayo waxa ay leeyihiin, laakiin adiga maaha cidday ku beeninayaane, alle aayaadkiisa weeye cidda ay ku jaxdiyahayaan baa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyihi. Nebi Yuusuf oo walaalihii tii la ogaa markay ku dhigeen, oo walaalkii markii uu gacanta ku dhigay raba inay beri iska dhigaan, maxay yidhaahdeen? In yasriq faqad saraqa akhun lahu min qabl. War haddii uu ninku tuug noqday alaabuu xaday, waa fir ay leeyihiinoo miday isku bah yihiin baa hadda kahor tuug noqday oo la qaatay baa la yidhi. Weli waxay la daba taagan yihiin waa maxay? Xumaatadii oo kama bixin 40 sano kadib inay weli cuqdad u qabaan Yuusuf oo ay cuqdad ugu qabaan wixii ay ku dhibaateeyeen. Muxuu yidhi? Fa asarahaa Yuusufu fii nafsihi walam yubdiha lahum antum sharun makaanan buu yidhi. Antum sharun makaana, idinkaa dad ugu shar badan, wallahu aclamu bima tasifuun. Waxaad sheegaysaan Ilahay baa ogaal badan. Humuumta waxaa ka mid ah qofka daaciga ah hamigiisa uu dadku ugu yeerayo dacwada, oo weliba markay khaasatan dadku diidan yihiin ama dadku ay garab marayaan. Ilaahay muxuu leeyahay? Lacallaka baaqicun nafsak anlaa yakuunuu mu'miniin. Waxaa baad waxa weeye ku sugan tahay oo xaaladaadu tahay inaad naftaada halaagaysid inaysan iimaan la yeelanin daraaddeed. Laakiin iimaan yeelashada iyo iimaan yeelasho la'aantu wax adiga kuu yaalla maahayn, adiga digniin baad leedahay ayaa nabiga lagu leeyahay salawatu ullahi wasalaamu calayh. Markii uu ka yimid Daa'if wuxuu yidhi waan ka soo laabtay, faintalaqtu wa ana mahmuumun calaa wajhi falam astafiq ilaa wa ana biqarni thacaalib. Wuxuu yidhi waan tegey buu yidhi, markay soo dhagaxyeeyeen oo iga dhiijiyeen oo dhinacin wejigaygu ahaa baan iska aaday buu yidhi. Ma baraarugin buu yidhi anigoo jooga meesha la qarnu thacaalib ma ogiye, ma baraarugin. Markaasaa miyir iigu horraysay buu yidhi. Dhibaataduu kala kulmay reer Daa'if nabiga salawatullahi wasalaamu calayh. Marka waxaa ka mid a humuumta waxyaabaha ku yimaada hamiga iyo murugada ku timaada ama walaaca ku yimaada iyo walwalka masaa'ibta adduunyada oo aan qof bini aadana aanu ka badbaadi karin. Ilahay baana weydiisanaya subxaanahu wa tacaala inuu naga badbaadiyo. Waa aliimaanu billahi walcamalu saalix, inaad Ilahay si dhaba u rumayso, camal saalixan aad la timaado. Marka Ilaahay si dhaba aad u rumaysan lagu leeyahay, macnaheedu maaha inaadan Ilaahay rumaysnayn, laakiin iimaanku waa darajaad.
Sida kufrigaba darajaad uu yahay. Iimaanku mu'miniintu isku meel kama joogaan, waa ziyaadaa waana nuqsaamaa. Imaamu Albukhaari wuxuu baabeeyey saxiixiisa baabu ana aliimaana yanqusu wayaziid. Kani wuxuu baab u yahay iimaanku inuu nuqsaamo iyo inuu ziyaado. Waa waxa ahlu sunnuhu ay kaga duwan yihiin firaqa kale oo ay ka mid yihiin oo ugu magac dheer yihiin nimanka la yidhahda khawaarijta iyo murji'ada. Waayo maxay aaminsan yihiin? Aliimaanu juzun laa yatajaza, iimaanku waa hal qayb oo ma kala tago, idaa habata bacduhu habata kulluhu, murji'adii wey. Kuwa kalena maxay leeyihiin? Iimaanku waa hal qayb oo ma kala haro, idaa dahaba bacduhu dahaba kulluhu, haddii qaybi iimaanka ay ka go'do kulligiis waa wada tegayaan. Marka iimaankaas iyo camalkaas saalixa ah waxay keenayaan qofka inay jabri iyo kabitaan ku sameeyaan murugadiisa iyo walaaciisa. Ayib, Alle muxuu Qur-aanka ku leeyahay? Man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba walanajziyannahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Qofkii camal saalixa la yimaado, lab iyo dhadig miduu ahaado, isagoo weliba iimaan leh, isagoo iimaan leh. Culimmadu markay ka hadlahayaan shuruudda qabuulka camalka, labaa loo shardiyaa: ikhlaas inuu yahay, mutaabaca inuu leeyahay. Intaa maxaa weheliya? Qofka la imaanahaya camalka kale inuu mu'min yahay baa lagu daray. Ayib, wa huwa mu'min, hadduu camalkii saalix ahaa weliba ikhlaas uu ka yahay, uuna kaga dayanayo waxa weeye ii sheeg nebigii salawatu ullahi wasalaamu calayh, laakiin nebiga uusan u rumaysanayn nebinimo, camalkaa ma la aqbalaya? Laa, maya, lama aqbalayo. Marka qofka noocaasoo saddexdaa shardi oofsada maxaa laga helaya? Uu helayaa falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Marka waa xayaatadii murugada laga qaadayay. Marka kullamaa murugo ay ku soo food saarto, maxaad u baahan tahay? Iimaanka iyo camalka saalixa waxyaabaha quweeye raadi. Caaisha maxay leedahay? Idaa xasabahu amrun fazica ila asalaa. Nebigu markii arrinu ay ka hor timaado oo ay murjiso, salaaddu u degdegi jiray salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Laba ragco tuko, afar tuko, sujuudda ku dheero, wahaluma jar. Ayib, waxa uu yidhi nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, oo iimaanku inuu daawo u yahay hamiga iyo xusniga kugu daliila: cajaban liamri lmu'mini ina amrahu kulahu lahu khayr walaysa dalika liaxadi ila lilmu'min, in asaabathu saraa'a shakara fakana khayran lah, wain asaabathu daraa'a sabr fakana khayran lah. Qofka mu'minkaha la yaab leh, amarkiisoo dhan waa wada khayr. Qof sidaasoo kale ana ma jiro mu'minka ma ogi. Haddii uu farxad la kulmo waa shukriyaa oo khayr bay u noqotaa. Haddii ay dhibaato uu la kulmo iyo wax adag, xaalad adagna, waa dul qaataayo iyana khayr bay u noqotaa. Sidaa darteed mutaajara daa'ima maca Allah buu ku jiraa. Qodobka labaad waa maxay? Inuu qofku ku farxo waxa u soo xasilay ee ajarka weyn ah. Limaada? Kullamaa aad dhibaato la kulanto, dhibaatadaas waa un imtixaan. Kullama aad dheef la kulantana, dheeftaasu waa imtixaan. Labada imtixaanna jawaabay kaa rabaan. Rasuulku wuxuu leeyay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, marka inuu ku farxo saan baan hadda u imtixaamana waa inaan ka gudbaa. Qofku yihahda alxamdu lilah. Ayib, wuxuu yidhi: maa yusiibu lmu'minu min nasabin walaa wasabin walaa hamin walaa xasan. Ma asiibaan qofka muslimka ah daal iyo murugo iyo hami iyo walwal, walaa adan walaa qam, ilaa haddii uu waxa weeye asiibaan xataa shawkata yushaakuha, qodaxda mudaysaba Allaha ka dhigo, ilaa kafara allahu biha min khataayaah, ilaa haddii ay taasu dhacdo Ilaahay gafafkiisa ayuu ku dhaafaa buu leeyahy salawatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka dhibaatadii way timid, laakiin Allan ugu sabrayaa. Macnaheedana waa maxay? Dembigaa laiga burburinayaa. Arrinta iyada inuu ku farxo waxay keenaysaa in maxaa la yidhahdaa hamigii uu ka yaraado. Waxaa kaloo hamiga cilaaj u ah macrifatu xaqiiqati dunya, adduunyada tan xaqiiqadeeda qofka inuu ogaal u yeesho. Oo adduunka looguma talagelin in lagu raaxaystee, waa daar loogu talagalay inay isrogrogto. Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas, yowmun laka wa yowmun calayk. Nabigii baa salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi macraka lagu jabinayey. Adigu xaggee baad joogtaa? Xaggee guusha kaaga taallaa? Yaa kuu qoray? Miyaadan qaldamaynin? In yacni lagu imtixaamo qayb waxay ka tahay iimaankaaga heerku gaarsan yahay in la tijaabiyo, amabase khalad aad gashoodan ka toobadkeenin lagaaga tirtirayo. Ayib, marka intaa maxaa weheliya? Adduunka kan inta aad joogtid laba mid baad ku tahay.
Qof loo baahan yahay oo macno la jooga, garanaysaa? Qof hee macno la jooga inaad noqotid, ama qof culays ku ah oo laga raysan doono inaad noqotid. Marka qofka markuu adduunkan dhaafayo, ayadoo dhan baa lagaa kaxaysan doonaaye, wuxuu noqonayaa mustariixun wa mustaraaxun minhu. Adigu marka kee baa tahay isweydii. Ha ka fakerin maxay mashaakilkan uu ii qabtay, laakiin waaba lagu qaadan karaaye haddii lagu qaato talow ma lagu darsan doonaa mise waa lagaa raysan doonaa? Adigu ma raysan doontaa mise adduunkaad u shallaayi doontaa? Haddaad ka raysata adduunyada uma shallaayi doontid, haddaad u shallaydana adduunkii baa kuu fiicnaa weeye macnaheeda. Marka waana tii uu sii fasiray nabiga uu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, mustariix muxuu yahay? Alcabdu almu'minu yastariixu min nasabi addunya wa adaaha ilaa raxmat illah. Addoonka mu'minka ah wuxuu ka nastaa daalka adduunyada iyo dhibkeeda, wuxuuna ku nastaa ilaahay raxmaddiisa. Waalcabdu alfaajir yastariixu minhu alcibaadu waalbilaad waashajaru waaddawaab. Xadiidka Bukhaari baa wariyey.